Saaka maxaa leedihin, maxaa leedihin?
Halkaas joognaa.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, jiidaha aagag kala duwan oo si weyn saaka u kacsanaya, xiise dagaal oo ka taagan jiidaha aagaga kala duwan ee qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyadii Somaliland ee qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo oo saaka dhaqaaqyo dagaal ka wada jiidaha qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, iyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo la wareegay aagag horleh oo muhiim u ah tallaabooyinka dagaal iyo dhaqaaqyada xilligana soconaya. Howlgallo xoogan oo ciidamada maamulka Khaatumo xalay ilaa iyo saaka ay ka fuliyeen jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo, kadib markii ciidamo beeleedyo horle Somaliland ay soo dhooftay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo oo dhaqaaqyo ay ka socdaan. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo heegan dagaal kaga jira jiidaha dagaalka aagag horle oo saaka tallaabooyin dagaal ay ka soconayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo diyaargarowga xooggan oo ka wada bilowday jiidaha aagaga kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamo horle oo ka mid ah maamulka Khaatumo iyo saraakiil sarsare oo ku biiray jiidaha dagaalka iyo abaabulada xooggan ee xilligana soconaya. Isbedeladii ugu xoogganaa oo si weyn loogu sameeyey ciidamada maamulka Khaatumo talisyada gobolka Sanaag iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo, iyo tallaabooyin iyo saasaan dagaal oo si weyn saaka looga dareemayo. Tallaabooyinkan ciidan iyo go'aanada dagaal ee sida weyn xilligan halkaasi uga soconaya iyo xogay ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo xiisado dagaal ayaa si weyn saaka looga soo warinaya qaybo ka mid a aagaga magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan ay uga taagan tahay xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligan si weyn uga soconaya jiidaha dagaal ee aagaga magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa si weyn u tilmaamaya in gebi ahaanba ay si weyn u kacsan yihiin jiidaha dagaal ee aagaga magaalada Ceerigaabo, kadib markii dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee xalay ilaa iyo saaka waa berigii si weyn looga wada dareemayo jiidaha dagaal ee aagaga magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xiisadan dagaal ee xooggan si weyn uga jirto aagaga ee bari iyo koonfureed ee magaalada Ceerigaabo, kadib markii halkaasi kaabiga ay u fuleen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ee sida weyn uga ruqaansaday saldhigyadii iyo jiidaha aagaga kala duwan ee Masagan, Dhuur Madare iyo sidoo kale deegaanada kale ee sida weyn ugu hareereysan magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo kaabiga u fuulay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo aagag horleh oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn ula wareegeen ciidamada maamulka Khaatumo. Sidoo kale ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ayay xoguhu tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka wadaan qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, xilli xogaha laga helaya ciidamo beeleedyada Somaliland ay ku soo warramayaan inay qorsheynayaan weerar ama dagaal in saaka dhaqdhaqaaqyo ee qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ay ka sameeyeen ciidamo beeleedyada ka mid a maamulka Somaliland, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan inay qorsheynayaan weerar ama dagaal ciidamo beeleedyada Somaliland, xilli saraakiil ee ka mid ah dhanka iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ay gudaha magaalada Ceerigaabo kaga dhawaaqeen tallaabooyin dagaal ay kaga hortagayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee sida weyn xilligan u hareereynaya magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena xilligan la wareegay fariisimo iyo saldhigyo kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey howlgallo xooggan ay ka fuliyeen. Ciidamo beeleedyadana ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada qaybo ka mid ah dhanka iyo gudaha qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo iyo aagaga kala duwana, xilli ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee si weyn u gaaray fariisimo horleh iyo sidoo kale aagag kala duwan ay howlgallo xooggan ka fuliyeen xalay ilaa iyo saaka, halkaasi oo si weyn ay u soo bandhigeen gaaridda jiidaha deegaano kala duwan ah iyo fariisimaha saldhigyo horleh oo xilligan halkaasi ay ka samaysanayaan. Isbeddello xooggan ayaa si weyn loogu sameeyey taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa horle ay si weyn halkaasi u gaarayaan. Beelaha kala duwan ah ee Khaatumo iyo sidoo kale Maaqir ayaa ciidamo kala duwan si weyn u gaarsiiyey dhankaas iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga oo xilligana tallaabooyin ciidan iyo go'aanadii dagaal ay ugu dambeeyey si weyn uga soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayeen xiisadan dagaal saaka si weyn looga dareemayo jiidaha dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo si weyn u kacsan, xilli maalmihii ugu dambeeyey ee deganeyd xaaladda dagaal ee halkaasi, walow ay jireen abaabullo xooggan iyo diyaargarow dagaal oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soconayey deegaanada kala duwan ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka dagaal ay si weyn uga soconayeen.
Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladan iyo xiisadda dagaal ay si weyn u kacday kadib markii ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ay ku dhawaaqayaan digniino dagaal iyo tallaabooyin ay ku sheegeen inay kaga hortagayaan duulaan iyo dagaal weyn oo iyaga ku soo wajahaan, xilli ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee ka kala ruqaansaday deegaano iyo saldhigyo kala duwan ay si weyn howlgallo xoogan uga fuliyeen deegaano iyo aaga ka mid a dhanka iyo jidaha magaalada Ceerigaabo oo si weyn ay u gaarayaan, iyadoo ay muuqanayaan ciidamo fara badan oo ka mid a maamulka Khaatumo oo ku biiraya jidaha dagaalka iyo isbedelada xooggan ee xilligan hoggaanka iyo saraakiisha taliska guutooyinka gobolka Sanaaga iyo ciidamada kala duwan ee si weyn xilligan u qaadanaya go'aanadii ugu dambeeyey. Sidoo kale ciidamo kala duwan oo ka mid ah maamulka Khaatumo ee ka ruqaansaday deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ku biirayey saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada jidaha dagaalka ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn halkaasi xilligan u muujinaya isbedelo xoogan, go'aano dagaal iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn uga soconaya, taasi oo xilligan si weyn u muujinaysa xaaladda diyaargarowga dagaal iyo go'aanada ciidan ee xilligan si weyn halkaasi uga soconaya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada maamulka Khaatumo ee howlgallo culus ka fuliyeen jidaha deegaano kala duwan iyo sidoo kale fariisimo muhiim ah oo ay si weyn xilligan u gaarayaan, kuwaasi oo ku sii siqaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, xilligan si weyn isugu gadaamayaan aagaga kala duwan, iyadoo tani ay muujinaysa xilligan in ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ee kumanaan ay si weyn xilligan isugu gadaamayaan ee fulinta go'aanadii dagaal iyo tallaabooyinkii ciidan ee sida weyn loogu dhawaaqay shirweynihii magaalada Barana ee xilligan ay si weyn u qaadanayaan dhanka iyo hoggaanka saraakiisha ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan taliska gobolka Sanaag iyo jiidaha deegaanada kala duwan ee saldhigyada iyo fariisimaha aagaga duleedka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo ee xilligan ay sida weyn uga soconayaan. Howlgalladan xooggan oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ka fuliyeen aagag kala duwan ayay soo bandhigeen, iyagoo gaaray goobahan muhiimka iyo sidoo kale aagaga kala duwan ah, xilli weli ay kacsan tahay xiisadda dagaal ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Tallaabooyinkan ciidan iyo howlgalladan markii ay ka fuliyeen ciidamada maamulka Khaatumo kadib, ciidamo beeleedyo horleh oo ka mid a maamulka Somaliland oo ku sugnaa qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay dhanka iyo qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo iyo aagaga kala duwan, iyagoo ciidamo beeleedyadana ku dhawaaqaya in markan ay kaabiga u soo fuleen ciidamo ka mid a maamulka Khaatumo, sidoo kalena ilaa iyo dhowr deegaan oo kala duwan si weyn markan uga soo ruqaansaday kuna wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamo beeleedyadan ee ku dhawaaqaya digniino dagaal iyo inuu ku soo wajahan yahay duulaan iyo dagaal weyn oo xilligan ay ku dhawaaqayaan inay kaga hortagaan dagaala. Tani oo sidoo kale muujinaysa in ciidamada faraha badan ee maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo oo maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Khaatumo qaadanayeen isbedello ku aadan dhanka iyo jidaha kala duwan iyo sidoo kale fariisimaha xooggan oo xilligan ay si weyn uga ruqaansanayaan ee ku aadan jidaha dhanka iyo saldhigyadii iyo fariisimihii ku aadanaa Dhuun Madare, Masagan iyo sidoo kale deegaanada kale ee jidaha ku beegan duleedka magaalada Ceerigaabo oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ka ruqaansadeen iyo aagagan ee kaabiga ku haya jidaha magaalada Ceerigaabo howlgalladan xooggan ay ka fuliyeen. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa ku tilmaamay howlgallada xooggan ay ka fuliyeen aagaga halkaasi kuwa si weyn ay ugu guuleysteen, sidoo kalena ay ku gaareen goobo muhiim ah, taasi oo durbaba soo dedejisay in howlgalladan ee si weyn looga dareemo gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo digniin ay ka soo saarayaan saraakiil ka mid ah ciidamo beeleedyada Somaliland ee qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ku sugan, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in howlgalladan ay fuliyeen ciidamo horle oo ka mid a maamulka Khaatumo ee ku biiraya jidaha dagaalka maalmihii iyo sidoo kale toddobaadkan, taasi oo si weyn xilligan u muujinaysa isbedelada xooggan ee degdega ee lagu sameeyey hoggaanka taliska gobolka Sanaaga iyo jiidaha dagaal ee Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan oo si weyn xilligan ay ugu suganayeen ciidamada ka mid a maamulka Khaatumo ee xilligan qaadaya tallaabooyinka dagaal, go'aanada xooggan iyo howlgallada culus ay si weyn uga fuliyeen jiidaha aagaga kala duwan oo xilligan ay si weyn uga soconayaan dhaqdhaqaaqyada xooggale iyo xiisada dagaal ee saaka si weyn uga taagan. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in xiisada dagaal ay si weyn markan uga taagan tahay jiidaha ku beegan dhanka Iyo inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo sidoo kale Masagan iyo sidoo kale jiidaha kale aagaga bari oo si weyn xilligan ay usoo kulaaneen, sidoo kalena ciidamada maamulka Khaatumo si weyn u hareereeyeen aagag iyo fariisimo kala duwan oo ay howlgalladan xooggan si weyn uga fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo si gaara ciidamo ka mida maamulka Khaatumo si weyn lagu arkay hafaafka magaalada Ceerigaabo iyo fariisimo muhiim oo ay soo bandhigeen in saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen, sidoo kalena halkaasi ay ka fuliyeen howlgalladan xooggan oo ay ka wadaan jiidaha dagaalka. Ciidamo si gaara u tababaran ah oo si gaara halkaasi u gaaray fulinta howlgalladan kala duwan iyo hoggaanka isbedelada dagaal iyo ciidan ee sida weyn markan uga soo kordhaya jiidaha dagaalka ee magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay gaarayaan aagaga iyo fariisimaha horleh ciidamada kala duwan ee la wareegay ee fariisimahan iyo saldhigyada kala duwan saacadihii ugu dambeeyey. Kumanaan ciidamadii kala duwan iyo boqolaal gaadiid dagaal iyo hubka culus noocyadooda kala duwan ayaa ku sugan jiidaha dagaalka.